Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsageeni barashada afka Soomaaliga. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa hordhaaca barashada afka Soomaaliga. Waxaa jira su-aalooyin qaar ah oo aad adiga isweydiinaysid. Su-aalooyinkaasi ayaan halkan kuga faahfaahin doonaa. Si lamid ah waxaan ku siin doonaa faahfaahin ku aadan koorsagan. Su-aasha koowaad ayaa ah: yaa looga talagalay koorsagan? Koorsagan waxaa looga talagalay qof walba u baahan in uu barto afka Soomaaliga qoraalkiisa iyo akhrintiisa. Marka haddii aad marba tahay qof aan aqoonin sida loo qoro loon akhriyo afka Soomaaliga, adiga ayaa lagugu talagalay. Haddii aad tahay qof u hadli kara balse aan qori karin, aan akhrin karin, adiga ayaa lagugu talagalay. Haddii aad tahay qof aan ku hadli karin, aan qori karin, aan akhrin karin, adiga ayaa lagugu talagalay. Marka koorsigan waxaa loogu talagalay qof walba oo aan u dhammaystirnayn afka Soomaaliga, sida qoritaankiisa, akhrintiisa iyo ku hadalkiisa. Marka saddexdaasi mid ka mid ah haddii ay kaa dhiman tahay, waa koorsigaaga. Su-aasha labaad ayaa ah: maxaan ku bartaa koorsigan? Koorsigan waxaad ku baranaysaa saddexdii aan soo sheegnay: qoraalka, akhrinta iyo ku hadalka afka Soomaaliga ayaad ku baran doontaa, insha Allah. Su-aasha saddexaad ayaa ah: sidee loo qaataa casharada? Waa su-aal muhiim ah. Casharada laba qaab ayaa loo qaataa. Dadka ayaan kala saaraynaa. Waxaa jira dad oo aan waxba baran karin haddii aan la jirin mise aan la joogin macalinka. Yacni waxaan ula jeedaa dad haddii loo diro muuqal duuban oo diyaarsan, casharkii oo la sharxaayo, wax walba ay u dhan yihiin loo diro, aysan qaadan karin oo aan sidaas ku baran karin luuqadii. Marka dadkaasi waxaan u samaynaa in aan ku dhex jirno, macallinkii uu la joogo, leyliyo uu u diro, casharkii uu xasuusiyo, yacni inuu macallinkii uu ku dhex jiro ayaan u samaynaa. Qaabkaas ayay u qaadanayaan. Gurubna waa gurub haddii casharkii oo duuban oo diyaarsan loo diro, yacni qaadan kara casharkii oo maaragtay oo sidii loogu talagalay u qaadan kara. Marka dadkaasina waxaan u diraynaa casharadii oo duuban oo diyaarsan oo la sharxaayo. Waxaan isugu imaanaynaa keliya imtixaan. Marka imtixaanka ayaan ka qaadaynaa. Haddii ay gudbaan, koorsigooda ayay sii wadan doonaan. Marka labadaas gurub ayaan u kala saaraynaa. Su-aasha afaraad ayaa ah: maxaa la iga rabaa si aan u barto afka Soomaaliga? Waxaa laga rabaa keliya inaad raacdid tilmaamaha uu ku siinayo barahaaga mise macalinkaaga. Macalinka mar wuxuu ku siinayaa cashar, wuxuu ku dhahayaa soo diyaari oo ka soo bax. Waa inaad soo diyaarisaa oo aad ka soo baxdaa. Mar wuxuu kuu dirayaa leyli ayuu kuu dirayaa, waa inaad ka soo jawaabtaa oo aad soo gudbisaa. Mar wuxuu kuu dirayaa qoraal in aad far qurxoon aad ku soo qortid. Waxaa maaragtay oo lagaaga baahan yahay in aad soo qortid oo aad soo gudbisid. Marka dadaal ayaa laga rabaa, waa inaad raacdaa tillaabo walba uu ku siiyo macalinka. Su-aasha shanaad ayaa ah: imisa ayay u qaadanaysaa in aan barto afka Soomaaliga? Dabcan waxay ku xiran tahay dadaalkaaga, balse koorsaga waxaan ugu talagalnay keliya 3 bilood. Marka 3 bilood haddii aad u qaadatid koorsagan sidii loogu talagalay, waa hubaal in aad baratid sida loo qoro loona akhriyo afka Soomaaliga. Balse waa inaad buuxisaa shuruudda ah: macalinka haddii uu kuu diro leyli, waa inaad kasoo jawaabtaa. Macalinka haddii uu kuu diray cashar lasoo xifdinayo, lasoo baranayo, laga soo baxayo, waa inaad soo xifdisaa, soo barataa, kasoo baxdaa. Marka dhammaan waa inaad buuxisaa shuruudooyinkaasi. Balse waxaan arkay dabcan shakhsiyadayda qof ku bartay sida loo qoro loon akhriyo afka Soomaaliga muddo 2 isbuuc ah. Ma aaminaysid? Anigana sidoo kale markii hore ee igu horeysay waan aamini waayey, ilaa aan ka waraysto ardaygii in uu dhiganayo mise uu soo dhigtay goob kale ee waxbarasho, uu halkan uu yimaaday keliya in laga caawiyo, laga sasaxo ereyadii. Balse wuxuu ii sheegay in halkan ay ugu horeyso oo maaragtayo casharadan keliya uu qaadanayo. Marka qofkaasi wuxuu ahaa qof dadaal badan, waxayna ku qaadatay keliya 2 isbuuc, balse ilaa iyo bil iyo bar wuuna la joogay. Marka dadaalkaaga ayay ku xiran tahay. Su-aasha lixaad ee ugu dambeysa ayaa ah: shahaado ma leedahay koorsiga?
Marka shahaado way leedahay, laakiin waa inaad ka baastaa dhammaan imtixaanaadka laga qaado ardayga. Marka imtixaanaadkaasi haddii aad ka baasid, waa laga maarmaan in aan ku siino shahaado. Soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan rajaynayaa in aan ku kulmi doono fasalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.